Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan ee dhowaan dib loogu soo celiyey xukunka dalka, Cabdalle Xamduuk, ayaa ballan qaaday inuu soo saari doono dowlad loo dhan yahay oo aqoon u leh habmaamulka dalka, kuwaasoo dalka ku hogaamin doona waddada dimuqraadiyadda. Waraysi gaara oo uu Xamduuk siiyey Al-Jaziira ayuu ku sheegay in mar kale dib loogu soo celiyey jagada ra'iisul wasaarenimo ee dalka Suudaan oo ay ciidamadu xilka ka qaadeen 25-kii Oktoobar. Dib u soo celinta Xamduuk ayaa timi kadib markii heshiis siyaasadeed uu dhex maray Jenaraal Burhaan, Cabdalle Xamduuk, xoogaga siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, taasoo lagu heshiiyey in Xamduuk uu ku soo laabto booskiisa iyo in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed. Xamduuk waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee hadda la dhisayo ay diiradda saari doonaan sidii loo dhisi lahaa shirweyne dastuuri ah iyo qabashada doorashooyin marka la gaadho bisha Juun ee sanadka 2023, si loo dhammaystiro gudubka dimuqraadiyadda iyo waajibaadka la xidhiidha. Dhammaantiin waad ogtihiin in qabashada doorashadu ay u baahan tahay hal sano oo buuxa, waxaana laga yaabaa inay socoto sanad iyo badh, ayaa yidhi Xamduuk saacada kadib markii uu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee Jenaraal Cabdalle Fataax Al Burhaan. Militariga ayaa sidoo kale kala diray golihiisa wasiirada, waxaanay xidheen tiro dad rayid oo xilal ka soo qabtay heshiis awood qaybsi ee lagu heshiiyey kadib afgembigii caanka ahaa ee xukunka lagaga tuuray Cumar al Bashiir sanadkii 2019-kii. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu dalbanayay in xukunka dib lagu soo celiyo xukuumadda rayidka ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xamduuk. Ciidamada ammaanka ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore inay dileen 15 qof oo dibadbaxayaal ahaa. Ha yeeshee, hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdalle Fataax Al Burhaan ayaa difiray inay ciidankiisu dileen dad rayid ah. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal. Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.